Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، maalmo ka hor baan gabagabaynay bishii Ramadaan, soom badan oo 29 maalmood ahaa iyo salaad badan oo taraawiix intii bishu socotay ahayd, tobankii dambe oo dadaal dheeraada la bixiyey, sadaqaadkii iyo sakaatulfitrigii aan bixinnay, waxay ahayd fursad qaali ah oo aan rajaynaynay inaan ka faa'iidaysannay, ilaahayna aan ka baryaynay inuu naga aqbalo. Bishii Ramadaan way dhammaatay. Waxaan filayaa inaad ila dareemaysaan isbeddel inagu dhacay nufuusteenna. Bishii Ramadaan soonku waa fududaa, inaad soo kacdana waa fududayd, inaad salaad habeenka qaybtiisa hore tukata waa fududayd, inaad jus qur'aana akhrisata waa fududayd, in saqda dhaxa la soo kaco oo tahajud loo soo kaco waa fududayd. Intaasoo dhan bishii Ramadaan intaan ku jirnay way fududayd. Sidii ciiddii loo afuray in masaajiddii aan nimaadna culays baa inaga fuulay, in la fadhiyo jus qur'aana la akhristana inteenna badan way ku adkaatay. Iska badaa salaad taraawiixoo la tukado iyo xilli dambe oo saqdhaxa inta la soo kaco 10 ama 9 ragcadood ama 8 ragcadood ama 11 ragcadood la tukado way adkaatay. Hurdadii shalay sida fudud aan uga soo kacaynay hadda foosta iyo jawaan baa inagu xidhan, waaba ka celaanahayba. Saad isu gadgadiyeyso kicitaankii baa culays noqday. Shalayna wax fudud buu ahaa. Intii soonka lagu jiray in yar baa hurdadayna deeqi jirtay, haddana ilaa kiilooyin iyo jawaanno hurda aan miisanno waxbaba inoo tari mayso. Maxaa isbeddelay? Nabigeena alay slam wuxuu inoo sheegay markay bisha Ramadaan soo gasho shayaadiinta kuwa dhibka badan ee khatarta ee ku gaamuray dhuminta aadamaha waa la xirxiraa. Markii bisha Ramadaan dhammaatayna xargaha laga soo furay, iyagoo ka xun bishaa wixii dhaafay dadaalkoodii bay labanlaabeen dadka inay dhumiyaan ahayd. Markaasay dariiq walba ku istaageen. Ilaahina qur-aanku wuxuu inoogu sheegay inuu horay u ballanqaaday inuu dhinac kastana inagaga iman doono, dariiq walbana inoo istaagi doono. Qaala fabimaa aghwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Ilaahu adaan kugu dhaartay, mar haddiiba Aadam aan u sujuudi waayey baadinnimo aan ku qaatay, iyagana halkaa inaan mariyaa ballan ah. Hor baan uga iman doonaa, gadaalna waan uga iman doonaa, midigna waan uga iman doonaa, biixna waan uga iman doonaa, badankoodna kuguma shukriyi doonaan. Fii suurati alxijrina waxaan filayaa inay ahayd qaala rabbi bimaa aghwaytanii lausayinanna lahum fi alardi wala ughwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Waan u qurxinayaa noloshan, waana ku mashquulinayaa. Ilaahayna subxana wa tacaala arrintaasuu inooga digo, ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. War cadow buu idin yahaye, isagu colaaddiisa kama tanaasulo. Idinna nin colku oo dhibkaaga ka shaqaynaya la isma dhigtee, ninkaa iska ilaaliyo, iska waardiyeeye. Wuxuuna idiin wadaa adduun keliya lugooyadiisu ma ahee, ilaa aakhara uu cadaab iyo naar idinku hubsado, colaaddiisu ma dhammaanayso. Halkaasuu idiin wadaa, innamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi asaciir. Shaytaankii baa laynagu soo daayey, markaasuu dhinacyadii uu ballan qaaday buu inooga wada yimid. Wixii khayreed samayn lahayd rid kastoo kuu taagan yahay, waxbuu kuu ballan qaadayaa, yididiile iyo waxbuu ku gelinayaa.
Marna waa ku saamaaweelinayaa. Intubana nuxurka natiijadeedu in xarigga aad Ilaahay la leedahay la gooyo ama la daciifiyo wey. Salaaddii haddaad u soo kacays dhahdo, mar alaale markaad seexato madaxuu wax kaaga xirxiranayaa, sida nabigaanu sheegay sal slam. Markaa isgedideed toos dhahdaba dhegtuu kuu saarayaayo wakhti badan baa dhiman buu ku leeyahay, wax yar ku yar noqo, wakhti dheer baa dhiman. Calayka laylun tawiilun farqud, iska yar seexuu leeyahay, waa ma dhowe, habeenkii in badan baa dhimane, 2 saacadood baa dhiman, saacad iyo bar baa dhiman, hal saac dhan baa dhiman, 20 daqiiqaa kuu filan buu ku leeyahay. 20 daqiiqa markay dhimantahay aad soo kacdana, haddabaad soo kacda intaad cadayanayseed musqulo gelayso aadaankii salaada laadan habeenkii ku dhaafi. Caawuu kugu xalay buu kugu sameeyey, caawuu kugu samayn, adiguna ma waansatid, ma dhahay war ninkii xalay ku lugooyee la sheegay weeye, caawa ha yeelin. Isagu ma daalo, ma noogo, ma ku daayo. Haddaad sadaqa bixi dhahdana wuxuu ku leeyahay kharash badan baad bixisaye, biilkii baa isdhimaya, miisaaniyaddii aad bajetkaad rabtay inaad diyaariso hoos buu u dhacayaa, intaasoo biilal iyo xuquuq baa kugu xidhane, kayrkaa imisay hanti kala samaysteen, ma kala saarayo. Haddaad 30 jirto iyo haddaad 90 jirto, sidaasuu kugu wada aqrinayaa. Malaale markaad wax bixi dhahdo faqri iyo xoola la'aan buu indhahaaga hortooda dhigayaa, wax boqol wax buu kugu aqrinayaa. Miskiinka bannaanka taagan sarrif ma haysid buu ku leeyahay, kan wuxuu ku leeyahay cidun baa wax siinaya, kubaad wax siin doontaan waxba haysanin. Haddaad waxaad haysata 1% ama 2 bixiso, hal iyo labadaasuu wax weyn kaaga dhigayaa. 99 iyo 98% iyo boqolkiiba aad la hadhayna waxba maaha buu ku dhahayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay imisaan bixinay wax, imisaad wax bixisay, maxaad bixisay, isku celceli 1% ama ka yar waayo. Waxba maxaa soo haray markaad le ku leeyahay 99% wixaad haysay waa kuwa haysa, maadan bixinin. Intaad haysana waa yar tahay mar waliba, intaad bixisayna wuu kuu buunbuuninayaa. Ashaytaanu yacidukum alfaqra, shaydaanku weligii wuxuu idinku ballan idinku goodinayaa oo idin dhegaha idinku shubayaa faqri ka cabsi, amay xoolahan dhammaadaan. Yaa ku siiyey shalay maadan haynin ma laha, rabbigii risqaaga qoray baa deeqdaada haya ma laha. Wuxuu ku halmaansiin Ilaahay inuu yidhi wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh, Ilaahay baa beddelkeedii ku siinaya. In laba malag la soo diraya waagii baryaba ooy leeyihiin allaahuma acti munfiqan khalafan wa acti mumsikan talafan. Wuxuu ku halmaansiinayaa intii horeed sadaqa la baxday mawaad ku caydhowday, mawaad ku faqiirtay, wixii oo dhan ma laha. Mana laalay markay naftu aadamuu xoolaha jeceshahayna yacidukum alfaqra buu kula daba taagnaan. Sadaqaadkii iyo infaaqii aad bixin lahayd oo adduunyadan shar kaaga xijaabi lahaa Ilaahay, oo aad qiyaamada harsan lahayd hooskeeda qorraxda kulul, oo aakhare darajaad weyn aad ku gaari lahayd, oo falaqtaxamal caqaba aad ku noqon lahayd, yacidukum alfaqra buu kuu taagan yahay. Halkaasuu ku daba ordayaayoo infaaqii maalkana waa kaa hortaagan yahay, salaaddii waa kaa hortaagan yahay, soonkii Shawaal markaad soon dhahdo wax badan baa dhiman buu ku leeyahay, in yar yar baa u soomi kartaa buu ku leeyahay. Ilaad aragto bishii oo dhammaatay oo inta maalmood ee ka dhiman aynay lixdii kuba fillayn, wuxuu leeyahay haddaadan lixdii dhammayn karin maxaad ka wada soomi marka, sanadka dambe aad iska soomi doontaa, iska daa. Ashaytaan, shaytaanku marka laa min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Xataa kii muslimka ahaa inta nicam Ilaahay siiye ku shukrin maayo, waxa ka maqan baa u muuqda, waxa Ilaahay siiyeyna lama tusin. In badanoo dadka ka mida in shukrigu Ilaahay ku siyaadinayuu ku halmaansiinayaa. Saa darteed culayska aan dareemayno nimankii nacabka ahaa baa laynagu soo daayey. Naftu waa naftii, jirkuna waa jirki. Cunto intay uga baahnaydun bay u baahan tahay bishii Ramadaan, intaa u baahnaydun baad u baahan tahay. Hurdo intii bishii Ramadaan 29keedii ku deeqday, bishan Shawaal iyo ta ka dambaysana kugu filan. Wakhtiga iyo firaaqadaad cibaado u heli kartay Ramadaan maantana waad heli kartaa. Laakiin ninuu guriga ku xanibo Nimuu dariiqa u istaago, nimuu ridda masaajka jirdiinka ku hakiyo, mid markuu soo galo uu telefoon ku mashquuliyo. Nimankii dhibka badnaa ee rugcadaaga ahaa ee ku gaamuray baa laynagu soo daayey. Taa weeye dareenka culayska aan ka dareemayno cibaadaadkii, oon sadaqadii bixinteedii durbo culays dareemayno, oon salaatuleylkii culayska dareemayno, oon soonkii shawaalka culayska dareemayno. Aynu isdaba qabanno. Dunida cimrigeenna in dhiman Ilaahay baa og, laakiin qof waliba waa noole dhimasho uu jooga. Seefaadan ogeyn goortay ku jari baa qof waliba qoorta ka saaran. Aajaashu way xadidan tahay, innagun baan ogeyn. Xoolaha kawaanleydu xerada geliyaan, maalinbana mid soo kaxeeyaanay intay qalaan hilibkiisa gadaan, waxba kama duwanin. Dhulkana hoos buu inaga hayaa, samadana kor bay inaga haysaa. Laa tanfuduuna ilaa bisultaanin waaye. Meelaad u baxsan karto u carari karta ma laha. Aajaashuna waa kugu soo socotaa, laakiin waxaan haysannaa waane iyo wacdi, digniin Rabbi iyo ballanqaad wada socdaan haysannaa. Digniina inaan dembi galla laynooga digoon waajib dayacno, ballanqaada haddaan toosnaanno ajir iyo liibaan iyo janno inaan helayno. Ilaahay adduunyada haddaad ka rabtana daacadiisi iyo cibaadadiisaa lagaga helaa, aakhare haddaad ka rabtana daacadiisi iyo cibaadadiisaa lagaga helaa. Adduunya iyo aakhirabana Ilaahay wax weyn kuma aha. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun waay. Cidduu wax siiyana Rabbi subxaanahu wa tacaala cidi kama qaado, cidduu waxu diidana cidi ma siin karto. Isagaa wax kaa dhigi kara, isagaana ku ciqaabi kara, isagaana waxaad rabta ku gaarsiin kara, waxaad ka cabsanaysana kaa badbaadin kara. Ilaahay aynu ka cabsanno. Cibaadadii aan soo samaynay yayna inaga kala go'in, khayrkii nafteennu baratay yaynaan dayicin, cadowga laynagu soo daayey yaynaan isu dhiganin. Ilaahay xaqa ha inagu sugo, cadowgana Allah inaga ilaaliyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ahdina bihudaak wajcal camalana fi tuqaak wajcalna miman yusaaricu fii ridaak. Allahuma wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaaka wattabaca ridaak, wla tajcalha fi man khaalafa amraka wacasaak. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma akhtim bisaalixati acmaalana وبالسعادة آجالنا. اللهم اهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات والنيران، وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.